Dunida oo dhan maanta wax hadallada ugu waaweyn ee hadalaya waa wararka Iiraan iyo warka diyaaradda burburtay ee waddankaasi Hindiya ee dhammaan ay dadkay ku dhinteen. Laakiinse waxaan idin hayaa tobanaan warar oo kale oo kala daran, midba mid ku ilow ah oo gebi ahaanba wararkeenu ay noqon doonaan kuwo si toosa tabinta layaab kale ee wararka caalamiga ah. Dabashana qiimaha leh aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiye qisooyinka layaabka lahaa iyo xanuunka lahaa eena soo maray sanadkan. Bilahan dhow waxaa ka mid ahaa qoyskii reerka dhan ahaa ee la gabawaray, isla markaana Israa'iil xasuuqday. Inkastoo tobanaan qoys aynu tirinay oo la xasuuqay, waxaase ugu sii xanuun badnaa qoyskii 10-ka caruur ahaa ee 9 ka mid ah isku meesha lagu dilay, oo ay ahayd arrintii ugu darnay. Hal wiil oo yar oo 11 jire oo Falastiiniya oo ka badbaaday weerarkii ay Israa'iil ku qaaday, kaasoo isaguna ku jiray xaalad aad iyo aad u liidata. 11 jirkii wiilkii yaraa ee Aadam al-Najjar iyo hooyadii Milan iyo hooyadii oo ahayd dhakhtarad ayadu dadka daweynaysa ayaa gaadhay magaalada Milan garoonkeeda diyaaradaha ee loo yaqaano Milan Linate Airport, taasoo uu soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga Antonio Tajani. Kadib markii halkaasi kaga hortegay, islamarkaana uu sheegay in ay dowladda Talyaanigu ay casuumtay si wiilka yar looga daweeyo gubashada. Cisbitaalka ugu sarreeya ee wadanka loo yaqaano Niguarda ayaa loo gudbiyey islamarkiiba diyaaradda markii laga soo rogay dhooliga ahayd, iyadoo judhii baa la geeyey halkaasi. Intii lagu guda jiray soo dhaweynta ayaa la sheegay in ay tani sii darsatay. Aabihii Xamdi al-Najjar ayaa geeriyooday wiilkaa yar. Halkaa waxaa ku dhintay 9 walaaladiis, aabihii cusbitaalka in badan ku jiray. Halkaas 10-kaa qof ee reer Al-Najjar ayaa ku geeriyooday. Maanta waxaa harsan hooyadii Cala Al-Najjar iyo isaga keliya ayaa qoyskii ka hadhay. Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay in ay isku dayi doonto wax kasta oo karaankeeda ah in ay ku abuurto cunuga yar skin ama wax loo yaqaan maqaarka oo dhan oo gubtay. Xasuuqa foosha xun, bini'aadnimo darrada iyo sidoo kale laynta caruurta ayaa noqotay mid aad iyo aad aad iyo aad u sii xoogan, iyada oo gebi ahaanba wargeyska waryaha uu la hadlayay haweeneyda markaasi hooyada ah ee la tiicaysa dhibaatada aadka u xoogan iyo traumada ka gaadhay dilkaasi ayuu isku dayay wargeyska loo yaqaano ama wargeyska la yidhaahdo La Repubblica in uu la hadlo 36 jirkan, iyadoo 36 jirtan oo Caala Al-Najjar ee caruurta Ilaahay intuu ku arsaaqay haddana ay ka laysay Israa'iil. Kadibna waxay tiri wax kasta waan xasuustaa, daqiiqad kasta waan xasuustaa, wax meel kasta oo dhan oo aan ka inta wiilkayga iyo carruurtayda gubatay bay tiri ay ka gubteen, aniga gudaha ayaan ka holcaya oo ka gubanaya ayay tiri. Waxay tiri markii aan xasuustana waxaan keliyoo dareemaya ayay tiri si aad iyo aad u fool xun ayaan dareemaya bay tiri. Cunuga yar laftiisa ayaa la weydiiyey sida uu dareemayay isagoo sariirta korkeeda saaran. Kadibna wuxuu yidhi aad iyo aad ayaan u danqanayaa, laakiinse wuxuu sheegay in uu tan ay tahay taariikh uu marayo. Si kastaba noqotay, waryaha ayaa la arkayay isagoo ilmada cesho waayey intii uu wareysanayay, taasoo uu ka muuqatay niyad jabka aadka u xooggan ee qoyskaasi gaadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala qoyskaas samir iyo iimaan ha siiyo. Labadan qof ee hadhayna Ilaahay ha ka abuuro inta ka dhimatay in ka badan. Ilaahay wuu sii karaa wiilkaa yar iyo hooyadaba haddii Ilaahay uu si kale ugu talagalay dabcan. Ee tribeelka wararka wacalaha dhinaca dibadda dabashan qiimo. Fadlan qoyska ha loo duceeyo, waa dad muslimiin ah. Waxaana ogtihiin in aan isku jidhnahay ayaa ogtihiin. Daawashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan aan sii wado sheekadaas ee runtii Falastiiniyiinta iyo qoyskaas halkaasaan ku joojinaya, ma sii wadi karo. Dhinaca kale aan fiiriyo wararka iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawasha qiimaha leh, waddanka Pakistan ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo laga sugayay dalkaasi. Waxaad ogtihiin inaan tobanaan jeer idila wadaagay in Pakistan dhaqaale ahaan ay aada uga hooseyso Hindiya, waddankana musuq maasuq dilooday iyo dhaqaalaha waddanka la boobo iyo tuweyn qoysas gaara oo isi siiyey hantida dalka, intuba ay noqdeen kuwo iska indha tiray ama iska indha maray dhibaatada waddanka kusoo socota. Ayaantii dhaweeto ee dagaalku uu dhacay ee horaantii bishii May, waxaa Pakistan u caddaatay sirdoonkeeda, dhaqaaliyahanadeeda iyo kaadiriinteeda waaweyn ama dadka cilmiga leh intuba in ay ogaadeen in waddanka Hindiya aysan iska celi karaynin haddaysan dhaqaale raadin. Sidaa daraaddeed dowladda Pakistan waxay ku dhawaaqday halbeeg ay samaysay 10-kii bisha. 10-kii bisha ayay soo gabagabaysay warbixin, islamarkaana maanta ayaa lagu dhawaaqay. Warbixintan waxaa sameeyey guddiga loo yaqaano the Federal Budget, kaasoo uu guddoominayay wasiirka wasaaradda maaliyadda Maxamed Aurangzeb.
Arun Saaqib. Arun Saaqib ayaa ugu dambeyntii wuxuu ku dhawaaqay in wadanka uu galay barnaamijka loo yaqaano gunti dhiisha ka xidhashada, ama afka qalaad waxa loo yaqaano austerity, taasoo ah in dadka dhaqaalaha haysta iyo kuwa shaqeeya intaba lacag aada u badan laga gogo, sidoo kalena dowladda lafteeda lacagta soo gasha ee Pakistan gross domestic productga, wax soo saarka guud ee dalka GDP-ga oo dhan la gooyo lacag gaaraysa 2% ilaa 2% ama 1.97%, adu iska 2%, taasoo ka dhigan in ay lacagtaas noqon doonto 2.55 trilyan oo rubis, oo u dhiganta lacagta Maraykanka 9 bilyan oo doolarka Maraykanka, si loogu kabo dhismaha ciidanka qalabka sida, loo badiyo tirada, tayada qalabka. 9-kan bilyan ee dollar waxaa loo jihey doonaa waxaa kala duwan ee ciidanka rabaraabaha ee wadankaasi, taasoo ay ku jirto ayaa layidhi cutubiyada qalabka sida ee badda, cirka, dhulka, warwareynta iyo ciidanka kale ee loo yaqaano ciidanka nidaamiyaasha oo dhowaanta ugu dambaysa oo dhan la magacaabi doono, kuwaasoo macnaheedu ay tahay in ay kantaroolaan da'yarta wadanka oo dhan, islamarkaana indheindheeyaan, iyadoo ay lama huraan tahay in wadanku uu dagaal galo. Xogaha dhinaca diblomaasiyadda, warwareynta, sirdoonka iyo qaramada labada dal ay isdhaafsanayaan Hindiya iyo Pakistan ayaa la ogaaday inay xaalad dagaal oo diyaargaroowa lagu jiro, waxaana la xaqiiqsaday in maadaama mas-uuliyad darro aada u xoogan ay ka jirto dhinaca Hindiya oo dagaal gooraan habeen ahayn maalin ahayn goortay doonaan soo qaadi karaa, sidii uu yeelay ayay yidhaahdeen tuweynta uu hogaamiyo Narendra Modi, hadeerta wadanka Bakistan loo jeheeyey colaad kama damaysa. Sidaa daraaddeedna dhaqaalo in la ururiyo ay khasab tahay. Wadanka ayaa la sheegay in kor loo qaadi doono yareynta musuqmaasuqa iyo weliba militariga oo hadeerto sheegay iyaguna inay ka shaqeyn doonaan hanaanka xaqiijinta ee dalka. Hay-adda loo yaqaano International Monetary Fund oo wadanka maalgelisa ayaa sidoo kale la sheegay in laiska waabi doono in loo sii baahdo, sidaa daraaddeedna cashuurta ayaa kor loo qaadi doonaa. Dadka xataa dowladda u shaqeeya mushaaraadkooda ayaa laga goo doonaa lacagta gunti dhuuqsiga caloosha qofku inuu adkaysto muddo marxalad la gelayo tiih ah, taasoo lagu diyaar garoobay. Xaaladda amni ee wadankeenu gabi ahaanba waa mid aad iyo aad muhiim inoogu ah. Sidaa daraadeed ciidankeenu waxa ay u baahan yihiin badbaadin, inay badbaadiyaan buu yidhi xuduudaheenna, hawadeenna, dhulkeenna, muwaadiniinteenna, caruurteenna iyo mustaqbalkeenna iyo masaajidadeenna. Sidaa daraadeedna waxaanu sidoo kale u baahannahay inaynu qaadno tallaabooyin dhismo ciidan iyo casriyeen, ayuu yihi wasiirka maaliyadda oo markaasi doonayay inuu dadka ku qanciyo in ay aqbalaan natiijada qadhaadh iyo weliba in la gogto lacagtooda. Waxaana uu sheegay hanaanku inuu sii socdo. Dowladda Maraykanka weli waxay sii wadaa in ciidanka Mariniska ee waddanka Maraykanku ay tallaabooyin qaadayaan. Sida ay wararku ay sheegayaan, dowladda Maraykanka ayaa sii daysay ciidamadeeda qalabka sida, ayadoo la sheegay in la xusayo 250 guuradii aasaaskii ciidanka dalka Maraykanka. Ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu gala baxaya saldhigyada militariga ee wadanka ugu istiraajisan, isaga oo sheegay in ay sii socon doonaan in ciidanka dalka ee Maraykanka ay sii wadi doonaan hanaanka. Hase yeeshee wuxuu sheegay in dadka qaarkood aysan dooneynin in ay ciidanka Maraykanka ay xishmeeyaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la hadlay boqolaal iyo boqolaal askari oo kala duwan oo dalka Maraykanka dhowr saldhig ayuuna tegey, wuxuuna ku booriyey in wadanka Maraykanka ay dad shisheeye ahi weerar ku hayaan, abaabulka socdaana oo yahay mid sii darsanaya. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in wadanka looga baahiyay in laga difaaco qaswadayaal, burburiyayaal iyo kuwo kale. Magaalada Los Angeles ayaa weli habeenkii labaad waxay ku jirtaa wax loo yaqaano bandow, waxaana gaaf wareegaya ciidanka booliiska, iyadoo dhismayaasha federaalkana ay qoryo iyo baabuurta gaashaamo la hortuman yihiin. Militariga wadanka Maraykanka ilaa iyo 1800 oo askari ayuu madaxweynaha dalka Maraykanku sheegay in goorsii horeysay la howlgeliyey, iyadoo sidoo kalena la sheegay in ay socon doonaan baa layidhi dadkii mudaharadayaasha ugu ballaadhnaa. Dhaqdhaqaaqa loo yaqaano 50-50-1 ayaa iyaguna ku dhawaaqay in ay sameyn doonaan dhammaanba dhaqdhaqaaqii ugu weynaa iyo mudaharaadadii ugu waaweynaa. 50 mudaharaad, 50 magaalo, hal dhaqdhaqaaq baa loo yaqaanaa, waa 50-51. Marka 50 mudaharaad waxaa laga wadaa 50 meelood inuu mudaharaadku ka dhaco. 50-ka state waxaa laga wadaa 50-ka gobol ee dalka Maraykanka. Halkana waxay u taagan yahay hal dhaqdhaqaaq, hal ujeedo yacni oo isku mid ah ayuu sheegay. Markaas ayay sheegeen guddigaasi, waxayna sheegeen in ay halkudhega sanadka uu noqon doono iyo banaanbaxyada toddobaadkan soo socda dabayaaqadiisa Sabtida iyo Axadda waxay ugu yeedheen "No Kings", boqorro ma jiraan, macnaheeduna ay tahay Halkudhegu ay tahay in madaxweynaha dalka Maraykanka uusan boqor ahayn, madaxweyne dimuqraadi oo la doortay iyo sidaa daradeed uusan military isticmaali karin. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in sidoo kale ay dhowr jeer ay dad badan ku xidhay magaalada Tucson ee gobolka Arizona intii lagu guda jiray kadib mudaharaado ka dhacay aagga hay'adda ICE. Dad badan oo soo markaas abaabulay 700 ee askariya militariga ah ayaa iyaguna la sheegay in ay daqiiqad kasta ay geli doonaan magaalada Los Angeles bartamaheeda, waxaana la arkayay iyadoo ciidamada loo qaybinayo qalabka istaraatiijiga ay iskaga difaacaan mudaharaadada. Militariga dalka Maraykanka ayaa la arkay iyagoo sidoo kale qaar kamid ah gawaadhidoodii caanka ku ahaa inay dhex maraan magaalooyinka dalalka Ciraaq iyo Afghanistan ay hadeerta ay tuban yihiin xuduudda magaalada Los Angeles, halkaasoo la sheegaya in daqiiqad kasta loo daabuli doono. Dad badan ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha Maraykanka uu joojiyay arrinta noocan oo kale ah. Magaalada Seattle ee gobolka Washington ee galbeedka dalka Maraykankana weli waxaa ka soconaya mudaharaado aad iyo aad u xoogan. Booliiska magaalada Los Angelesna waxay sheegayeen inay caabi doonaan wax kasta. Waxaa la sheegay in meelo aada u badan ay ka soconayaan mudaharaado: magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin, Chicago oo gobolka markaas Illinois, Boston oo ah gobolka Massachusetts, New York oo New York ah, Philadelphia oo Pennsylvania ah, DC oo caasimada, Atlanta oo Georgia ah, Dallas oo iyaduna Texas ah, Austin oo isla Texas ah, San Antonio oo iyaduna Texas ah, Santa Ana oo iyo deegaanada ay kamid tahay Los Angeles, San Francisco iyo Las Vegas oo iyaguna kala ah gobolada California iyo gobolka Nevada, iyo weliba Denver oo iyaduna Colorado caan ka ah ayaa la sheegay in mudaharaadada qabanqaabadooda iyo sii socoshadooda ay kasii socdaan. Laakiin Sabtida iyo Axadda ayaa la filayaa in ay kuwani ay saddex jibaarmaan oo ilaa iyo 40 ilaa iyo 49 magaalo oo dalka Maraykanka ay isqabsadaan mudaharaadada. Waxaana lagu tilmaamay in qaranka dalka Maraykanku hadeerta uu wajahayo loolankii ugu adkaay madaxweyne Donald Trump shacabka kaga imaanaya. Trump ayaa haatan wuxuu wajahaya hubanti la'aan. Magaalada San Antonio waxay u egtahay mid kamid ah kuwa ay ugu badan yihiin dadka soo galootiga, gaar ahaan Mexicaanka, oo iyagu ka cabanaya si gaara in loo cururuqeeyey. Haddaba wararka tarbeelka ee waddanka Iran ee loo qabanqaabinayo dagaalka aynu eegno. Dowladda Maraykanku waxay soo saartay go'aamo waaweyn. Wadamada Ciraaq, wadamada ay kamidka tahay Israa'iil, meelaha ay kamidka yihiin Israa'iil, wadamada ay kamidka tahay Kuwait, wadamada Baxrain ayaa laga daabulayaa dhaqdhaqaaqa dhammaan saraakiisha aan muhiimka ahayn ee wadanka Maraykanka ee ah muhiimka ahayn, aan shaqo muhiima qabanaynin, laakiin muhiimka ah. Muhiimka ahayn waxaa laga wadaa shaqada muhiimka aan ahaynin. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku ay ku wargelisay safaaradeeda ay ku leedahay Tel Aviv iyo magaalada Qudusta barakaysan iyo deegaanka loo yaqaano Beersheba intuba in ay joojiyaan inay kasoo baxaan dhismayaashooda. Waxaana la sheegay in arrintu ay sii darsatay. Haddaba aanu eegno xogta. Israa'iil ayaa guddoomisay shir kama damays. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa la sheegay in uu saaka goor hore uu guddoomiyey shirkii lagu go'aamiyey in Iiraan la weeraro. Waxay wararku xaqiijinayaan in weerarka uu noqon doono mid dhaca saacad kasta oo hadda aynu hadlano, taasoo ka dhigan muddo toddobaad gudaheeda ilaa iyo maanta laga bilaabo inay dhici karto. Suurtagalnimaduna aad ayay u badan tahay. TV-ga NBC News ayaa sheegay in uu shan qof ka ogaaday xaaladda uu Netanyahu u sheegay guddiga amniga qaranka markii uu la kulmay iyo talooyinka la isdhaafsaday, wuxuuna ku tilmaamay in uu noqon doono weerarku wax loogu yeedhay TV-gu uu ku sifeeyey ereyga wuxuu isticmaalay unilateral. Unilateral waxa weeye waa mid Israa'iil ku gooniya, Israa'iil kaliya iskeed u qaadi doonta weerarka oo cudur lama socoto, diyaaradaha dalka Maraykanka lama socda. Waxaana la sheegay Donald Trump in uu ka dhiibtay goortii horeysay aragtidiisa. Trump ayaa la sheegay in telefoonkiisii ugu dambeeyey ee wada yeeshaan isaga iyo Netanyahu Arbacadii uu ku yidhi: "Anigu kuma jiro, laakiin haddaad adigu weerarayso gacmaha ku qaban maayo." Arrintaasi marka la fasiray waxaa loo qaatay inay ka duwaneyd telefoonkii hore ee ugu dambeeyey Isniintii. Maalintii Isniintii Trump wuxuu u sheegay ninkan inuu isaga ay arrintaasi gaar u noqon doonto. Markay tahay anigu haddaad ninkaa la dagaalamayso dee idinkaa celi maayo, waa iyo markaan ku idhaahdo ninkaas hala dagaalamayna iska dah, way kala duwanta. Macnaheedu waxaa weeye in Donald Trump uu hadeerta uu leeyahay anigu cabaaree maayo markaad hadhowto aad weerartaan ama isweerartaan, waxba yacni aniga dhibaata uma arko arrintaas. Hase yeeshee anugu ku odhan maayo samee, raallina kama yihi 100%, kaana celin maayo. Taa macnaheedu waxaa weeye marka beerka jecel xaydha jecel waa yacyacood. Balse waxaa la sheegay arrintani in ay qayladhaantu ay wilatay. Dhaqdhaqaaqa ayaa ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee caalamka Carabi. Sidoo kalena qaar kamid a wadamada caalamka Carabi waxay wadnaha farta kaga hayaan natiijada dagaalka halkaasi ka dhalan doonta. Dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday in ciidankeeda gorsii horeysay la geliyey heegankii ugu sarreeyey. Militariga Iiraan ayaa sheegay in weerarku uu noqon doono mid Maraykanka lagu xisaabiyey. Maraykanka ayaa mas-uuliyadda wax ku yeelan doona si aada u xoogan, wuxuuna noqon doonaa kan ugu ballaaran ee qaada natiijada foosha xun halkaasi ka dhalata. Saraakiisha qaarkood ayaa ku tilmaamay in arrintan oo kale ay noqon doonto mid gebi ahaanba aan laga mahadi doonin. Sarkaal kamid ah saraakiisha Militariga wadanka Iran ayaa sheegay in taliska sanuuniyadda oo Mareykanka kaashanaya uu go'aansaday in uu qaado arrimo ay iska cad tahay inay waxyeelo aada u xooggan ugu noqon doonto. Waxyeeladaasi waxay ku noqon doontaa annaga keliya maaha, gobolka oo dhan. Waxay wararku xaqiijinayaan in dowladda Mareykanku gebi ahaanba ay haddeerta ka baqayso in goobaha lasoo weeraray ka mid noqon doonto Baxrayn, Kuwait, isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Ciraaq iyo Israa'iil, laakiinse aysan ku jirin Qatar, maadaama ay cilaaqaad aada u wanaagsan ay leeyihiin Qatar iyo wadanka Iran. Qaar ka mid a taliska ciidanka militariga wadanka Iran ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa saacadihii ugu dambeeyay la sameynayay ay ahaayeen in la qaado, ayaa la yidhi, wax loo yaqaano kahortagga iyo sidoo kale weerar celiska. Israa'iil waxay diyaarinaysaa dagaal sanjabisa, Iran waxay diyaarinaysaa in ay cawriso oo ay xanuujiso. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Iran ayaa dhinaciisa waxa uu ka digay in wadamada reer Yurub aysan kusoo biirin dagaalka. Hadday kusoo biiraan, waxa uu sheegay in ay dhagay faray kala kulmi doonaan. Waxay ka baxeen oo khiyaameeyeen heshiiskii 2015-kii ee ka dhacay Vienna, hadeertana waxay qabanqaabinayaan, ayuu yidhi, in ay cadaawadayada ay qayb ka qaataan. Taasina waa natiijo ay ka dhalan doonto foolxumooyin waaweyn oo aysan kasoo kaba doonin, ayuu ka digay. Isagoo hadalka sii wata, Cabaas Araghchi waxa uu sheegay in wadankiisu uusan noqon doonin mid isdhiiba. Weli khilaafaadka aadka u xoogan ayaa kasii soconaya. Dowladda dalka Shiinaha iyo Mareykanka oo uun maalin ka hor sheegay inay is afgarad ku gaadheen magaalada London ee dalka Britain ayaa durbaba kala qayliyey. Dowladda dalka Britain ayaa, dowladda dalka Shiinaha aan dhaho, ayaa ku tilmaantay in go-aankii ka dhacay dalka Ingiriiska durbaba madaxweynaha dowladda Mareykanka uu u muuqdo mid bari furaya oo si hadalka u dhigeen. Sida ay sheegayso dowladda Shiinuhu, waxay ku tilmaantay inaysan fahansanayn sababta madaxweynaha dalka Mareykanka durbaba uu u rabo inay u fashilmaan arrimihii ku aadanaa qadiyadaasi. Waxaanu ku baaqanaa dowladda Mareykanka in ay waafaqdo oo raacdo wadahadaladii iyo weliba kalsoonidii lagu gaadhay wadahadaladii ka socday magaalada London ee dalka Britain, ayuu yidhi markaasi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Shiinaha waxa ay Lin Jian waxa uu sheegay in haddeerto la rabo in dowladda Mareykanku ay kasoo dhalaasho wixii ay kula heshiisay Shiinaha, taasoo ah in si degdega loo faydo loona qaado dhammaanba tallaabooyinka cawaaqib xumada keeni karaya. Waxyaalaha aadka u badan ee laisku haysto waxaa ka mid ah in dowladda Shiinuhu keligeed isi siisay barnaamijka dhinaca dhulka laga helo ee loo yaqaano qadiyaadka muhiimadda khaaska u leh teknolojiyadda, agabyada kale, macdanta markaasi macduunka iyo sidoo kale waxyaalaha kale ee loo arko in ay yihiin kuwo wada muhiim ah oo dhulka hoostiisa laga helo. Shiinuhu wuxuu diyaar u yahay in uu galo mashruuc dhaqaale iyo mid ganacsi oo wanaagsan, laakiin diyaar uma aha haba yaraatee dowladda Shiinuhu inay qaado, ayuu yidhi, aragti ku aadan keligood in loo arko waxa ay dunida ka qabsanayso in lagula dhego oo lagula qaqabsado. Dowladda Shiinaha ayaa dhinaca kale waxay ka digtay in cawaaqib xumo ay la kulmi karaan dalka Jabaanka, kadib markii la sheegay in dalalka Jabaan iyo Shiinuhu ay isku sigteen. Laba diyaaradood oo kuwa dagaalka dalalka Jabaan iyo Shiinaha ayaa isku sigtay badda Basifiga korkeeda, kadib markii la sheegay inay isku jirsadeen ilaa iyo 150 cagood, taasoo ah wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u yar marka laga hadlayo. 150 cagood ayay isku jirsadeen laba diyaaradood oo dagaal ay kala leeyihiin dalalka Jaban iyo Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa aada uga cadhootay, halka dowladda Jaban ay sheegtay in ay iyadu aysan arrintaasi sameynin, balse cidda arrintaasi ka dambeysay ama samaysay ay yihiin, ayay yirahdeen. Dhinaca kale, 150-kaas cagood waa 45 mitir, waxaana loo arki karayaa inay labada diyaaradood inay isku dhacaan ay ahayd wax aan saas usii weynaa karaynin, maadaama mid walba ay duulasay. Diyaarad ay Jaban leedahay ayaa gorsii horeysay waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba kusoo dhawaatay diyaarad kale oo ka socotay. Diyaaradda Jaban oo nooc loo yaqaano B-3C Orion oo afar injiin leh ama afar markaas matoor leh ayaa waxay kusoo dhawaatay midka dalka Shiinuhu uu leeyahay ee J-15 jet fighter loo yaqaano, taasoo kasoo duushay markabka xambaaraha diyaaradaha la gurguurta ee waddanka Shiinaha ee loo yaqaano Shandong, kaasoo marayay aagga biyaha caalamiga ee Pacific. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jaban ayaa ku tilmaantay in dowladda dalkeedu ay tahay khatar aada u xoogan. Safiirka dalka Jaban u fadhiya magaalada Washington ee xarunta Mareykanka ayaa sheegay in mas-uuliyad daradani ay ka timid dhinaca Shiinaha. Mas-uuliyad darada noocan oo kale ah waxay ka timid dhinaca Shiinaha, halkaana waxaa ka dhici gaadhay shil aada iyo aada u xoogan. Laakiinse markii dambe ayaa la sheegay in labada diyaaradood ay go-aansadeen in ay loolamaan. Loolanka hawada ayaana halkaasi ka dhacay 40 daqiiqo oo markaasi isdhoolatus iyo weliba markaasi isku hanjabaada ayaa hawada ku dhex martay. Japan Maritime Self Defense, ciidanka loo yaqaano JMSDF, ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradoodu ay ahayd nooca howlgallada basaasta, balse aysan hubaysnayn, halka dowladda dalka Shiinuhuna ay diyaaradoodu ahayd mid ku hubaysan gantaalo. Dabadeedna uu ka dhacay halkaasi isbaacsi aada u xoogan. Labada diyaaradood Ugu dambeyntii waxaa la sheegay in ay ahaayeen kuwo khatar aada u xoogan isgeliyey. Dowladda Shiinaha ayaa ka gaabsatay arrimaha oo dhan ay ka hadasho, laakiin waxay Shiinuhu ku gaabsadeen in sida iska cad ay gebi ahaanba dadkan qaarkood lasoo ducduuco. Dhowaan ayay Shiinuhu waxay ku eedeeyeen wadamo dhowra oo kamid yihiin Philippines, wadamada Vietnam andhaho Philippines, Vietnam, wadamada Australia iyo sidoo kale dalka Japan in ay yihiin dad dabada laga riixayo oo dagaal lagu soo ducduucayo, islamarkaana lagu soo tuurayo dhinaca Shiinaha. Dhanka kalena tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca Koonfurta Kuuriya dhowaan uu ka dhacay isbedel dhinaca dowladda, waxaana lagu tilmaamay in ay isbedelkaasi uu yimid tan iyo intii madaxweynaha cusub halkaas uu qabsaday, kaasoo shalay furfuray dhammaan codbaahayaashii lagu afuufi jiray dacayaadka iyo hadallada delqaafka ah waqooyiga, uuna sheegay in dalalka Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya labadaba uu nabad ka raadinayo. Xogayaha gaashaandhigga ee dalka Mareykanka Pete Hegseth oo ka hadlayay toddobaadkii hore magaalada xarunta u ah wadanka Singapore ayaa waxa uu sheegay shirka Langshi loo yaqaano Shangri loo yaqaano ayaa sheegay in dowladda Shiinuhu ay la soo banbaxday awood ballaaran oo ay doonayso inay ku ilaaliso dhammaan hawada dulmarta badda Pacifica iyo badda Pacifica lafteeda, sidoo kale ay doonayso in badda South China Sea ay keligeed isi siiso. Wuxuuna wadamada dariska oo dhan ugu yeedhay inay ka hortagaan digdigta Shiinaha, ayna qaadaan tallaabooyin dagaal oo ay kaga hortagi doonaan Shiinaha. Xaaladaha sii darsanaya ee dunida iyo caalamka ee fool xumaanaya ayayna tani tahay. Sida muuqata, wadamada qaar ka mid a wadamada bariga Afrika ayaa la sheegay in maanta oo 12-kii Juun ah loogu tilmaamay inay tahay maalin aada u weyn. Bisha Juun 12-keeda oo maanta waa maalin ayaa la yaqaayo u leh wadamada bariga Afrika sida dalalka Kenya, Tanzania, Rwanda iyo Uganda. Waxaana lasoo bandhigay oo la ansixiyey miisaaniyadooda qaran, iyagoo qeexaya mudnaanta dhaqaale iyo qorshahayaasha horumarineed. Miisaaniyadda 2025 2026 Kenya ayaa laga yaabaa inay ka badan tahay Uganda iyo Tanzania marka la isku daro. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay dhaqaalaha horumarka weyn ee wadankeedu uu sameeyey, maalgashiga wadanka lagu sameeyey iyo sidoo kale shuruucda wadanka la dabciyey intubay ka caawisay in dalka maalgashi aada xoogan lagu sameeyo. Sidoo kalena Kenya ayaa dhowaan ku dhawaaqday in laga yaabo in 40,000 ilaa iyo 20,000 oo shaqaalaha Qaramada Midoobay ee New York loosoo isoo degarigtaa Nairobi, halka wadamada Congo, Koonfurta Sudan, Sudaanta weyn, Soomaaliya, wadamada dadka ka yimaada intaasba ay maalgashi aada u xoogan oo dhaqaale ay ku samaysteen, halka wadamada kale ee reer galbeedkuna ay yihiin meesha ugu badan ee Afrika ee maalgashadaan. Wadamada ayaa qorsheynaya inay kordhiyaan kharashaadkooda ilaa iyo $5 bilyan muddo 12 bilood gudahooda oo laga gaadhayo Juunta dambe ee 2026 marka loo eego sanadkii hore. Miisaaniyadda Uganda ayaa u muuqatay mid si weyn diiradda loo saaray arrimaha doorashada, iyadoo qarash badan lagu bixinayo ammaanka iyo maamulka, taasoo ka turjumaysa mudnaanta kala duwan ee qaramada. Miisaaniyadda Tanzania lafteedu may la iman mashaariic waaweyn, waxay ku diirsanaysaa in ay horumar mashaariiceed istaraatiijiyadeed oo waaweyn socdo ay ku jiraan dhismaha jidka tareenka ee casriga ah ee loo yaqaano SGR iyo kaabayaasha wadooyinka ay ku jirto xawaaraha sare ee ku socota magaalada Dar es Salaam ee xarunta wadankaasi. Qoondaynta miisaaniyadda 2025 waxay muujinaysaa in maalgashi la taaban karo lagu sameynayo kaabayaasha dhaqaale, adeegyada bulshada iyo isbedelka dhaqaale ee qaaradda oo dhan. Waxaana loo arkaa 10-ka wadan ee Afrika ugu sarreeya ee leh miisaaniyadda qaran ee ugu badan sanadka 2025. Koonfur Afrika ayaa yeelatay 104, Koonfur Afrika hogaaminaysa ayaa yeelatay $141 bilyan iyo 400 malyan. Koonfur Afrika ayaa hogaaminaysa miisaaniyadda ugu badan ee dhaqaalaha ee dalalka. Algeria ayaa sanka kusoo haysa $126 bilyan, waxayna Algeria si dhow ula socotaa qoondaynta miisaaniyadda ee oo dhan ayaa la yidhi $126 bilyan, halka dalka Masar $91 bilyan miisaaniyadda. Masar waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad iyadoo oo haysata lacagtaasi ku dhow 100-ka bilyan. Moroccana hadda ayay kor usoo xakaakoota, waxayna maraysaa 73 bilyan. Morocco waxay u muuqataa sidoo kale inay sii wado. Angola $37 bilyan 847 milyan oo dollar. Nigeria waa $36 bilyan, halka Kenyana ay sanka kusoo haysto dalka toddobaad 32 bilyan 600 iyo 665 iyo 65 milyan oo dollar oo dheeraada. Libya 26 bilyan, halka ay ka tahay Africa West 25 bilyan. Wadanka loo yaqaan Tunisia 25 bilyan. Waxay u eg tahay in dhaqaalaha kor u kacay ee wadanka Kenya haddaba ay muujisay tacadiyada dhibaatada aadka u xoogan ee la geysanayo, gaar ahaana loo geysanayo dumarka, carruurta iyo dadka jilicsan adduunka oo dhan ayay ka jirta. Hase yeeshee qaar ka mid a dadku waxay sameeyaan wuxuushnimo. Xoolo dhaqato deegaanka kusoo duulay oo Deegaanada ku duula berigii hore Soomaalidu way taqaanay marka laga hadlayo, laakiinse Soomaalidu inta badan markay xoolo dhaqato isku duulaya xoolahan bay kala qaadi jirtay. Inta badanna Soomaalida islaamnimada ayaa celi jirtay, laakiinse dad badan ma celiso islaamnimada, kuwo kalena islaamba maaha. Waxaana weli sheekadan oo berigii dambe Soomaaliya iska istaagtay markii la ogaaday in xoolaha xaaraanta dadka cunaa aysan noolaan, aakhiradiina aada loo fahmay, xoogaa diintana Soomaalida xoogaa ka baratay, inkastoo weli musuqmaasuqii iyo boobka hantidu ay hadda ay caadi ka noqotay magaalooyinka. Haddana mar waxa ay noqotay mid kamid a sheekooyinka la yaab kale waxaa ka dhacaya ayaa la yidhi waddan kamid a wadamada qaaradda Africa. Tusaale ahaan, sheeko mid kamid a dad ka badbaaday bulshada loo yaqaano Idikuwag ee waxaa bulshada la yidhahdo Idikwu Ankapali oo kasoo jeeda deegaanka Abba ee gobolka Benue dalka Nigeria, halkaasoo dadka la rumaysan yahay inay xoolo dhaqaato ah looga shakisan yahay inay geysteen xadgudubyo. Haweeney ayaa sheegtay in 50 qof keligeed ay kufsadeen. Eedeysanayaasha ayaa soo weeraray bulshadii intii u dhaxaysay Axaddii 1dii bishan Juun iyo Isniintii Juun 2deedii. Dhowr qof ayaa la dilay hadda, waxaana hadda soo baxaya sheekooyin ku saabsan dumarka sheegaya in la kufsaday. In ka badan 10 haween ah oo bulshada ka tirsan ayaa sheegay in la kufsaday. Dumarku waxay ka sheekeeyeen xanuunka niyadeed iyo midka jireed ay kala kulmeen kooxdii weerarka soo qaaday, waxaana la hadleen BBC da qeybta loo yaqaano afka Binging ama Bingin, waxayna u sheegeen in 8 jeer la kufsaday. Haweeney ayaa sheegtay 8 jeer ayaa keligee la kufsaday ayay tiri. 50 ruux ayay kufsadeen, way kufsadeen 8 jeer ka hor waa beriga, qaarna 10 jeer, ilaa iyo 50 qof ayay ahaayeen, ayay si xanuun leh u tiri, iyadoo sheegtay inay la tiicayso dhibaatadii ka dhalatay ee kasoo gaadhay. Hogaamiyaha dhalinyarada Odogo Ndebege ayaa u sheegay BBC da Pidgin luqadda loo yaqaano: "Ma garanayo halka ay xaasaskeenna ku sugan yihiin, sababta qaar ka mid ah haweenka ayaa weli lala tegay oo la qaatay oo maqan." Wadanka loo yaqaano Nigeria ayaa ku fashilmay in uu dowladnimadiisa ilaashado kadib markii la sheegay in musuq maasuq aada u xoogan oo wadanka baabi'iyey ay keentay bulshadu inay isnacdo, sidoo kalena ay gebi ahaanba isku wiirsato. Marwo Sahra, gabadh magaceeda dhabta ah aan uusan ahayn laakiinse isticmaalaysa, ayaa sheegtay in ay aaday tuulada si ay markaasi ay wax usoo gadato, laakiin jidka loo galay, dabadeedna wixii ku dhici lahaa ku dhacay. Tirabeelka wararka waxaa la dhinaca darasada washan qiimaha badan gaanka gaan caalamka oo dhan. Si kastay meel kasta naga maqlasaan, aan dib u eego diyaaradii dalka Hindiya ku burburtay. Ra'iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa sheegay inuu argagaxay markii uu arkay sawirada diyaaradda burburtay. Keir Starmer ayaa saas sheegay oo 50 in ka badan sheegay muwaadiniintu in ay gebi ahaanba ay saarnaayeen. Waxa uu sheegay in uu haatan uu u duceynayo qoysaska iyo weliba ehelada. Diyaaradda duulimaadkeedii 717 AI baa loo yahay, 717 India Air ayaa faleedkeedii 787 diyaaradii 8 Dreamliner ay burburtay garoonka diyaaradda Ahmedabad ee dalka Hindiya markay ka duushay daqiiqada kadib, daqiiqad iyo laba wax ka yar kadib, sida raadaalka diyaaradu ay sheegayaan. Ilaa hadda dowladda Hindiya ma aysan soo saarin warka dhimashada intan leeg iyo burburka aadka u xoogan waxa keenaya fashilka. Hindiya ayaa sheegtay inay la tiicayso waxay ugu yeedhay arrimo waaweyn. Haddaba baaritaankan waxaan ku sameynay dagaalka la qabanqaabinayo, duulaanka iyo aadka u xoogan, khatartan iyo colaadan dul hoganaysa, yaa ka dambeeya, yaase gebi ahaanba halkay salka ku haysaa marka ay noqoto wadanka Iiraan? Xogtan inkastoo Iiraan wararka ka imaanaya iyo dagaalka Israa'iil u dhexee doona uu noqon doono mid dhegay faray ah, dadka qaarkoodna ay leeyihiin sidan ma noqon doonto arrintu oo waxaa dhalan doonta maalmihii cadaabta laysmarki lahaa, bariga dhexna uu isku yeeri lahayd xabaddu, dad marka qaarkoodna ayba gaadhsiinayaan in dagaal nuclear laga baqayo oo Iiraan in loo isticmaalo hubka nuclearka Israa'iil maadaama laga baqayo in ay la kulanto weerar jab ah, kadibna ay isticmaasho hubka nuclearka, xaaladuna ay sii darsan tahay. Netanyahuna uu doonayo inuu colaad wax ku goosto. Bal ogoobay aynu eegno hay'adda loo yaqaano nuclearka. Horta hay'adda Qaramada Midoobay sheegata ee nuclearka, waxaa jira hay'ado dhowra oo Qaramada Midoobay reer galbeedku ay ku shaqaystaan. Hay'adihii intii aysan rabinna way baabi'iyeen. Hay'adii Qaramada Midoobay u qaabilsaneed xuquuqlisaanka daaqad baa laga tuuray, waayo xuquuqlisaanka la sheegi jiray waxaa la ogaaday inay ku tacadiyeen dalalkii reer galbeedku, meesha ka saareen. Hay'adaha kale meesha hadda kasii baxay waxaa kamid ah hay'adda cuntada adduunka oo haddeer iyadan lasii wiiqay. Hay'adda waxaa kamid ah qaxoontiga UNHCR oo qaxoontinimadii caalamka iyo dadkii la martigeli jiray iyagana waad ogtihiin shaanshaan ayaa laga tuuray. Hay'adda haddaba la yihahdo IAEA waa hay'adaha kaliya ay ku shaqaystaan. Waxaa kaloo kamid ah hay'adda aviationka iyo dhowr hay'adood oo kale oo haddeerta la adeegsado. Ninka madaxda ka ah hay'addan oo loo yaqaano markaasi Rafael Grossi ayaa waxa uu sheegay in ay iyagu gudbiyeen xogta ah in Iiraan ay jebisay islamarkaana ay baabi'isay qeybo ka mid ah heshiisyadii ay la gashay ayaa la yidhi hay'addan lafteeda.
Ninkani waxa uu ku tilmaamay arrinta noocan oo kale inay timid aad weyn. Horta ninkani xaguu naga soo salaamay? Ninkan horta taariikhdiisa waa inaad barataa. Qofka markaad taariikhdiisa barato ee aad ogaato ayaad garan kartaa wuxuu qaban karo. Midda kale, qofku meesha uu ka yimid waa muhiim, waddanka uu dhashayna waa muhiim inaad ogaato. Ninkani horta wuxuu dhashay waddanka Argentina. Argentina waa wadamada ugu waaweyn ee adduunka ee taageera sahnooniyadda. Maaha Israa'iil ya Israa'iil iyo sahnooniyaddu way kala duwan yihiin, waa inaad kala ogaataan. Wuxuu taageeraa wadanka Argentina, waxay taageeraan sahnooniyadda lafteeda taageeraan. Sahnooniyadda waa maxay? Waa in Israa'iil ay leedahay xaqa isdifaacista keligeed, waa inay iyada keligeed ay leedahay inay wadan hesho, waa inaysan dadka kale la noolaysan wax xuquuqa lahayn. Saas oo kale Argentina ayuu dhashay. Waa wuxuu dhashay sanadka kun iyo bishii January 29-keedii 1961-dii, waa 64 jir. Magaalada Buenos Aires ayuu ku dhashay. Wadankaasi wuxuu caan ku yahay iskada siyaasiyiintiisii, xitaa ciyaartooyga Argentina ayaa taageera Israa'iil. Ninka Messi la yiraahdo Soomaalidu jeceshahay waa dadka lacagta siiya xisbiga Likud la yiraahdo ayuu lacag kaasha siiya oo uu ku taageeraa. Netanyahu ayay saaxiibo gaara yihiin. Caruurta Falastiin ee la laynayo ayuu taageeraa. Iska daa dowladda dalkaas Argentina, wax xisbiyadeeda oo dhan waxay taageeraan Israa'iil. Horta ninku halkaasuu ka yimi. Waxaa loo dhiibay marka IAEA, gudoomiyaha boardka guddiga ayuuna yahay. Wuxuu sheegay in Iran ay jebisay waxa uu ugu yeedhay axdiga caalamiga ee loo yaqaano International Atomic Energy Agency Act, kaasoo ah kan IAEA ay ku shaqeyso. Wuxuuna sheegay in ay gurubsatay oo badsatay qaar ka mid a, ayuu yidhi, gebi ahaanba in ay urursatay oy kor u qaaday hanaanka wax soo saarka ee nuclear wax lagu gaari karo, gaar ahaan deegaanka Fardow, oo uu sheegay in ay xaqiijiyeen taasi. IAEA waxay ogaatay, ayuu yihi, macluumaad dheeraada, sidaa daraaddeedna waa arrinta keenaysa in dagaal la qaado. 2019-kii wixii ka dambeeyey IAEA ma aysan helaynin dhammaanba wada shaqayntii ay uga baahneed xarunta Fardow. Wuxuuna ku tilmaamay in Fardow ay ka socotay qorshayaal kale oo aysan ogeyn. Hay-adda Atomic Energy-ga u qaabilsan dalka Iran ee loo yaqaano the Iran Atomic Energy Organization of Iran, oo loo soo gaabiyo IEOI, ayaa sheegtay in warka ka yimid ninkan loo yaqaano markaasi Rafael Grossi ay tahay mid xagjirnimo iyo sidoo kale eex aada u weyn, uuna wejigiisa dhabta ah la soo baxay ee u shaqaynta iyo gargaraynta, u ruculaynta iyo u dabadhilifaynta, ayuu yidhi, nidaamka sanuuniyadda. Wuxuuna sheegay in ay tani tahay mid aada u xun. Fadhigii ay hay-addu ku yeelatay magaalada Vienna ayay u sheegtay wadamada, hase yeeshee dhowr wadan ayaa arrintaasi ka hor yimid, gaar ahaan wadamada fadhiga fadhiyey sida Ruushka, Shiinaha iyo dalka Burkina Faso, oo dhammaantood ku tilmaamay in warkani uu yahay tororog uu ninkani isku soo dhoodhoobtay. Manaal.